Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Ninkan idiin muuqday la sawiran madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa lagu magacaabaa Devlet Bahçeli. Waa guddoomiyaha xisbiga qowmiga ee Turkiga oo ah xisbiga keliya taageerada siiya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu wixii ka dambeeyey bishii lixaad ee sanadkan watay khariirad cusub oo u sawiray dadka Turkida ah. Gebi ahaanba jasiiradaha ku yaala Ejiyanka iyo Mediterraneanka oo hadda adduunku u aqoonsan yihiin inay yihiin kuwo ka mida Griiga ayuu ku daray dhulweynaha Turkiga. Waxaana uu ka codsaday madaxweyne Erdogan in looga baahan yahay gebi ahaanba jasiiradaha inuu kusoo daro dhulka Turkiga. Waana shakhsiga doorka weyn ka ciyaaraya dagaalka toddobaadyadii lasoo dhaafay la hadal hayay ee la filayay inuu ka dhex qarxo dowladaha Turkiga iyo Griiga. Barnaamijkeenan diblomaasina waxaynu kaga bogan doonaa suuragalnimada dagaal Turkigu uu ku qaado dalka Griiga. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Prezidenti Cenab Recep Tayyip Erdogan.
Dhowr toddobaad oo keliya ayaa laga joogaa markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdoganka dalka Turkigu uu ugu hanjabay dowladda Griiga hal habeen oo keliya in ciidamadiisu ay ku qabsanayaan magaalada caasimadda u ah ee Athens. Wixii xilligaa ka dambeeyey hadalkaas waxa uu dowladda Griiga ku dhaliyey welwel iyo walbahaar, iyadoo u carartay durbadiiba dal kastoo adduunka ku yaalla oo islahayd waxaad ka helaysaan garab markay xaaladdu xumaato, halka dowlado kale ay soo dhoweeyeen dagaalka, kuwo kalena ay ku tilmaameen inuuba yahay bilowgii dagaalweynihii saddexaad ee adduunka. Iyadoo xilligan Yurub ay la ildaran tahay dagaal ka socda dalka Ukraine, waxaa hubaala haddii mid kale ka dhex qarxo dowladaha Turkiga iyo Griiga inay taasu astaan u tahay dagaalweyne saddexaad oo adduunka ka bilowday, maadaama markan dowladda dagaalka soo gelaysa ay tahay dowlad islaama oo matalaysa in ka badan 2 bilyan oo qof oo adduunka ku nool. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkan oo kale yidhi markii ugu horreysuu ciidamadiisa u diray dalka Suuriya. Habeenkii ereyadani afkiisa ay kasoo baxeen xilligaasna aroortii ka dambeysay waxay ciidamada Turkigu ku waabariisteen gudaha Suuriya, waana taatan welwelka iyo walbahaarka ku abuurtay dowladda Griiga iyo dowladaha xulafadeeda ah. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yahay shakhsi lagu yaqaan inuu ka jibo keeno kana rusheego hadallada afkiisa kasoo baxaya. Dowladaha reer galbeedka waxay ogyihiin, inkastoo ay necab yihiin muslimiinta, inuu yahay nin muslim dhab ah, hadalka afkiisa kasoo baxana iyo ballanqaad walba uu sameeyo uu yahay mid fulinaya. Xilligaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Erdogan dowladda yar ee Griiga inay baal martay heshiisyadii kala duwanaayee la kala galay sanadadii 1923-kii iyo 1947-kii. Heshiisyadan ayaa waxay ahaayeen kuwa dhigaya inaan jasiiradaha yaryarka ee dowladda Griigu leedahay ku teedsan agagaarka badda Turkiga wax uba la geyn karin, sidoo kalena aan saldhigyo ciidamada looga dhisi karin. Weliba labada heshiis kan dambe 1947-kii lagu kala saxiixday dalka Faransiiska ayaa qeexaya inaan wax ciidana loo dhoweyn karin jasiiradaha ku teedsan Turkiga. Erdoganna waxa uu ku dooday in ay baal mareen gebi ahaanba heshiiskii horey u wada galeen dowladahaasu, haatanna dowladda Turkiga ay waajib ku tahay inay sharafteeda difaacdo, dalkaana ay duulaan ku qaado. Haddaba xilligan sidee bay u muuqataa suurtagalnimada dagaal ka dhex qarxa labadaa dowladood oo ku wada yaalla qaaradda Yurub kana wada tirsan gaashaanbuurta NATO? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa mid og dagaal uu ku qaado dalka Griiga inay ka dhalanayaan cawaaqib aada u badan, waxaase laga yaabaa isagoo og cawaaqibyada inuu ku dhiirto dagaalka. Ugu horreynba calaamadaha dagaalku waxay soo ifbixeen bishii shanaad ee sanadkan. Inkastoo labadan dowladood isnacaybka ka dhexeeya ee colaadoodu ay boqolaal sano ka guweyn tahay, haddana bishii shanaad ee sanadkan ayay bilaabatay arrintani. Xilligaas dowladaha Finland iyo Sweden waxay daneeyeen inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Griig oo ka faa'iidaysanaysa cadaawadda ay u hayso Turkiga, durbadiiba waxay ahayd dowladdii ugu horreysay arrintaa ogolaatay. Xilligaa madaxweyne Erdogan waxa uu ku mashquulsanaa dagaal ciidamadiisu ay ka wadeen waqooyiga Suuriya. Isla durbadiiba caradii uu ka cadhooday falkaa Griigu ay sameeyeen waxa uu faraha ka qaaday howlgalkiisii Suuriya, waxaana uu caradiisii iyo ciidankiisaba usoo jiheeyey dhanka Griiga wixii xilligaa ka dambeeyey. Bishaa shanaad ayay ahayd markii ugu dambeysay madaxweynaha Turkigu hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha Griiga. Wixii ka dambeeyena waxaba uu sheegay in aanu dib ula kulmi doonin ra-iisul wasaare dambe oo Griig ah, maadaama ay yihiin kuwo aan talada dalkooduba ka go-in, beddelkoodana uu la xidhiidhi doono dowladaha iyaga maamulo uu ku kala sheegay xilligaas Faransiiska iyo Maraykanka.
Erdogan waxa uu istusay dowladda Gariigu inay tahay khatarta ugu weyn ee Turkidu leeyihiin. Waxa uu sheegay dowladdaasu inay tahay tan ku qancisay dowladda Maraykanku inay taageerto Kurdiyiinta Turkigu dagaalka kula jiro, sidoo kalena ay tahay dowladda ka hor istaagtay hubab aada u fara badan oo ka iibsan lahaa dalalka reer galbeedka ah. Waxa uu istusay dowladda Gariigu inay tahay tan keliya ka hortaaga badda Mediterraneanka in kheyraadkeeda Turkigu la soo baxaan. Waxaana uu bilaabay madaxweyne Erdogan, isagoo adeegsanaya saxaafadda iyo warbaahinta dalka, inuu dadyowga dalka ku baraarujiyo cadowgooda ugu horreeya inuu yahay Gariiga, loona baahan yahay inay iska ilaawaan cid walboo kale ay cadaawadu hayeen. Toddobaadkii u dambeeyey xilliga xagaaga iyo bishii sideedaad, warbaahinta Turkigu waxay soo bandhigtay, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaheeda aan duuliyuhu wadin, maraakiib ay ka buuxaan ciidamo iyo qalab Gariiga oo lagu soo daadguraynayo jasiiradaha kulaalaya dalka Turkiga. Xilligaasuna waxay ahayd markii ugu horreysay ay dadka Turkiga ku baraarugeen khatarta uu leeyahay hadalka madaxweynahoodu. Durbadiiba taa waxaa raacday ciidamada cirka Turkiga diyaaradaha ay leeyihiin oo ka qaybgelayay howlgal gaashaanbuurta NATO ay ka fulinaysay badda Mediterraneanka inay khashkhashaad ku sameeyeen ciidamada Gariigu. Madaxweyne Erdogan wax yar dabadeed waxa uu sheegay qaabka difaaca ee S-300 ee lagu farsameeyay dalka Ruushka oo iska leeyihiin ciidamada Gariigu inay soo dhoobeen gobolka Sirta. Waxaana uu arrintaa durbadiiba adduunka ugu macneeyey inay tahay ku dhawaaqi dagaal. Waxaana uu sheegay diyaaradahaasu in ka badan 184 jeer inay khashkhashaad u geysteen diyaaradaha dagaalka F-16 oo iska leeyihiin ciidamada cirka Turkigu. Gariigu durbadiiba waxa uu beeniyey eedahan dowladda Turkigu ay u jeedinayso. Waxay sheegeen qaabka difaaca ee S-300 inaanay halkaa u olaan inay khashkhashaadaan ciidamada cirka Turkiga. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay wax ahmiyadu weyn u lahayn ciidamo ay kusoo daadguraan jasiiradaha u dhow dalka Turkiga, inkastoo ay arrintaa qirteen inay sameeyeen, ayna sheegeen dhulkaasi inuu yahay qaybo ka mid a dalkooda. Wax yar dabadeedna madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay warbaahinta Turkiga waxa uu digniin aada u culus u diray dowladda Gariiga oo uu sheegay in looga baahan yahay inaan dhayalsan digniintan. Ereyada Erdogan waxaa aada u dhaleecayay ra-iisul wasaaraha dalka Gariiga Kyriakos Mitsotakis oo khudbadiisa ku tilmaamay inay tahay mid uu dagaal ugu baaqayo dadka Turkiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Gariigu durbadiiba waxay cabashadeeda u gudbisay gaashaanbuurta NATO iyo dowladda Maraykanka. Durbadiiba Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in looga baahan yahay labada dowladoodba inay ka dheeraadaan waxyaabo fududeyn kara inay dagaalamaan. Waxaana dowladda Maraykanku xilligaa madaxweyne Erdogan ka codsatay in uu yareeyo hadalladiisa adag ee ugu hanjabayo dowladda Gariiga, maadaama isagu uu yahay kan keliya hanjabaadda waday. Ra-iisul wasaaraha Gariigu waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay dadka Gariiga ah yasto. Madaxweyne Erdogan mar walba uu hadlayana uu dadka Gariiga ah kasoo qaado inaan ahayn kuwo miis la fadhiisan karaa lana wada xaajoon karaa, sidaa darteed ay yihiin dad gacanta lagu hayo, loo baahan yahay inay dadyow kale u hadlaan. Waxa uu sheegay arrintan inay baal marsan tahay xeerka caalamiga ah, Gariiguna uu yahay dowlad madax bannaan, dadka Gariiga iyo kuwa Turkigana ay yihiin kuwo siman, loona baahan yahay madaxweyne Erdogan inuu ogolaado wada hadallada. Xilli dambena dowladda Gariigu gebi ahaanba ficiladan madaxweyne Erdogan waxay ku macnaysay inay yihiin kuwo uu ku doonayo in dib loogu doorto sanadka soo socda, balse aanayba jirin wax intaa dhaafsiisan. Wixii ka dambeeyey hadalka madaxweyne Erdogan, wasaaradda warfaafinta dalka Turkiga oo kaashanaysa isgaarsiinta rasmiga ee dalalka ay saaxiibada leeyihiin iyo warbaahinta gudaha waxay faafinaysay cadaawad loo qaado Gariiga iyo in la taageero go-aamada madaxweyne Erdogan. Waxaa wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa gudaha dalka Turkiga maalinba taxigta ay daabacaan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan inuu yahay hogaamiyaha keliya oo jasiiradaha gacanta Turkiga kusoo celin doona. Arrintuna waxay u muuqatay inay tahay mid olole doorasho. Xisbiyada madaxweyne Erdogan ay isku hayaan ka talinta dalka waxay ku tilmaameen inaanu madaxweyne Erdogan danaynayn inuu soo celiyo dhul ka maqan dadka Turkiga ah, balse uu yahay nin ku jiro olole doorasho. Way adag tahay maalinimada maanta in la helo wax faallooyin ah oo ay qorayaan warbaahinta kala duwan ee dalka Turkigu. Gebi ahaanba waa kuwo si buuxda u garab istaagay madaxweynahooda, wararka aynu ka helaynaana waa kuwo taageeraya dagaalka. Anke markii lagu daro madaxda xisbiyada mucaaradka waa kuwo taageersan dhulka in Turkiga loo soo celiyo. Wakaaladda Anadolu, telefishinka qaranka dalka Turkiga iyo gebi ahaan warbaahinta kala duwan ee dalka Turkigu waa kuwo maalinbata ka dambaysa soo bandhiga sawirada ciidamo Gariig oo jasiiradda lasoo dhoobayo. Waana qiilka keliya oo la sheegay in haatanuu madaxweyne Erdogan haysto dowladda Gariigu, maadaama ay tahay mid ka baxday heshiisyadii 23-kii iyo 47-kii. Waxa uu sheegay xilliga heshiisyada la gelaya dowladda Gariigu heshiisyada dartood inay ku qaadatay madax banaanidooda, haatanna iyagoo madax banaani haysta in ay ka baxaan heshiiska qaybo ka mid ahaa inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaa kaloo jira oo aan la iska indhatiri karin difaac dowladda Maraykanku ay difaacayso Gariiga.
Inkastoo dowladda Maraykanku ay u baahan tahay dalka Turkiga, ayna yihiin labada dowladood oo ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO, haddana waxaa muuqata dowladda Maraykanku inay doonayso in la hareereeyo dalka Turkiga, lana saaro cunaqabateyno kala duwan si loo xakameeyo hamiga iyo himilada Erdogan. Dowladda Maraykanku horeyba waxay cunaqabateyn hubka u saartay Qubrus oo ay ku nool yihiin dad Turkiya oon isdifaaci karin. Sidoo kalena waxay hubabka qaarkood cunaqabateyn ka saartay dowladda Turkiga. Waa dowladda Maraykanka oo iyadu taageerta Kurdiyiinta dowladda Turkigu ee dagaalka kula jirto, una aqoonsan tahay inay yihiin kuwa argagixiso ah, iyadoo weliba xeerka gaashaanbuurta NATO uu dhigayo in dowlad walbo dalka ka tirsan laga taageero wixii khatar ku ah amnigeeda gudaha. Madaxweyne Erdoganna waa mid ka dharagsan isna tusay in dowladda Maraykanku ay si buuxda u garab taagan tahay dalka Griiga, waana mid aan isku halaynayn marnaba garsoor dhaba uu ka yimaada dowladaha reer galbeedka ah. Waana sababta keentay madaxweyne Erdogan xilligan inuu u bato dhanka bariga. Haddaba warbaahinta kala duwan ee gudaha dalka Turkigu waxay sheegtay arrintan inay kor u qaaday kalsoonidii dadka Turkiga ah ay ku qabeen madaxweyne Erdogan inay dib u doortaan sanadka soo socda. Horraantii ayaa la sheegay dad badan oo Turkiga, gaar ahaan dhalinyaradu, inay danaynayeen hoggaanka dalka oo wax laga bedelo, markana laga horleexiyo wejiga Erdogan dowladda Turkiga. Balse haatan 64% in ka badan waxay diyaar u yihiin inay dib u doortaan madaxweyne Erdogan, oo la sheegay inuu dhalinyarada hangeliyey ah in la heli doono jasiirado aada u badan. Haddaba daawadayaal, jasiiradaha lagu dagaalamaya maxay uga dhigan yihiin dalalka Turkiga iyo Griiga? Maxaase dhacaya haddii dagaalkan Turkigu qaado? Ugu horreynba, dagaal uu Turkigu qaado waxa uu ogyahay in dhaqaale burbur weyn uu soo gaarayo labada dalba. 15% in ka badan dowladda Turkigu waxay ka heshaa dalxiisayaal soo booqda dalkeeda, waxayna yimaadaan dalxiisayaashan 100% dhulka haatan dagaalku ka bilaabanayo, waa dhulka kulaalaya badda Mediterraneanka ah. Alaaba waxaynu warbaahinta ka maqalnaa dalxiiska in loo tago magaalooyinka Antalya, Ismiir iyo kuwo lamid ah. Magaalooyinkaasoo dhammi waa kuwo ku dhow jasiiradaha Giriiga kulaalayana badda. 15% oo dalkaagu dhaqaalihiisii waayo waa dharbaxa aada u weyn. Waxaase kasii daran dowladda Giriiga oo iyadu ilaa 18% ilaa 20% ka hesha dalxiisayaasha. Dhaqaalahaasuna waa mid aana dowladda Giriiga oo 20kii sano u dambeeyaba la daalaadhacaysay dhaqaale xumo baahsan oo haysa aanay marnaba ka maarmi karin. Erdoganse waxa uu ogyahay haddiiba uu dagaal qaado, jasiiradahana kusoo celiyo gacanta Turkiga, hal sano oo keliya in 15% la waayayo, wixii xilligaa ka dambeeyana 35% sanadkiiba la faa'iidayay ka badan. Waana tan dhallinyaradan yadidiilada gelisay, maadaama jasiiradahaasu ay yihiin kuwo ku habboon dalxiiska, in halkaa shaqooyin badan laga heli doono, laga dhisi doono hoteello aada u badan, adduunkuna uu isugu imanayo. Dhibaatada ugu daranse waa dowladda Maraykanka. Haddiiba Erdogan xilligan dagaalka qaado kuna guulaysto inuu jasiiradaha si awooda kula soo noqdo, hanti walbo dowladda Turkigu ay gashato Maraykanku waa mid saari karaya cunaqabatayn. Dowladihii reer galbeedka ee u badnaa inay dalxiis u yimaadaan halkaasna waa kuwo iska dayn doona. Caqabadahan oo dhamm waa kuwo horyaalla madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxaana uu jeclaan lahaa Maraykanku isagoo aan garab siin inuu ka aamuso arrintan oo keliya, balse arrintaa ayaan u muuqan inay tahay mid dhacaysa. Dowladda Maraykankuna waxay soo garab istaagi doontaa dowladda Griiga, maadaama arrintaasu ay ka dhigan tahay Turkigu dhaqaale badan hela, sanadka soo socotana ay ka dhammaanayso cunaqabatayntii 100-ka sannadood ahayd, inay noqonayso awood adduunka ka talintiisa kula tartanta Maraykanka. Dowladda Maraykankuna marnaba taa ma ogolaanayso. Waa dowlad hadday sabaabusho Turkigu ankay isku dayi karta inay boqortooyadii Cusmaaniyiinta haatan boorka ka jafto. Markaynu eegno saadaasha dadka Giriiga ah, 23% oo keliya ayaa ereyada Erdogan u arkaa kuwo aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa, balse 73% dadka Giriiga ah waa kuwo welwel weyn ka qaba Erdogan, maadaama ay og yihiin in howl walba uu galo uu doonayo inuu ku guulaysto markiina qabto, aanu la mid ahayn madaxda kale beenta iska ballanqaada. Ra-iisul wasaaraha Giriiga Mitsotakis waxa uu doonayaa inuu dadkiisa ku qanciyo erayadan inaana dhaafsiisnayn kuwo afka baarkooda ah, Erdoganna uu yahay nin doorasho ku doonaya, iyagana looga baahan yahay inay isdejiyaan, dowladda Turkiguna aan ahayn mid weerar kusoo qaadi karta Giriiga. Waxa uu dadkiisa u sheegay dowladaha Turkiga iyo Giriigu inay yihiin kuwa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, marnabana aan la ogolayn in wax dagaala uu dhex maro. Sidoo kale waxa uu dadkiisa u muujiyey inuu wadahadal diyaar u yahay, isagoo warbaahinta adduunka o dhan u sheegay in uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto madaxweyne Erdogan, arrintana ay wadahadalla ku dhammeeyaan. Inkastuu qiray khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Griigu inaanu ahayn mid kulan iyo laba kulan toona lagu dhammayn karo, dadyowgaana ay cadaawada dhex taalay muddo wakhti dheer ah.
Jasiiradahan Eejiyaanka ku yaalla Griiga haatan loo aqoonsan yahay ayaa waxay yihiin kuwo iskale ahmiyad dhaqaale. Cidda ka talintooda iyo gacan ku-dhigidooda ku guulaysataana waa cid dhaqaale badan heshay. Dowladda Turkiga ayaa sanadka soo socda cunaqabatayntii 100-ka sano ahayd ka dhammaanaysa, waxaana la filayaa dowladda Turkigu si ama si kale inay jasiiradaha doonayso inay kula soo noqoto. Balse khubrada adduunku waxay isku raacsan yihiin madaxweyne Erdogan inaanu ahayn nin ay joojin karaan amaba lagu handadi karo 15% dhaqaale dalkaaga oo luma, Maraykanku oo arrintan aan raalli ka ahayn iyo waxyaabo lamid ah. Waa nin haddii uu go-aan gaaro, go-aankaasna u arko inuu yahay mid dadkiisa faa'iido u keenaya, durbadiiba ku dhaqaaqa. Waana arrinta ta mugdiga gelinaysa. Inta badan siyaasiyiinta kale waxaa inoo fudud, daawadayaal, inaynu qiimeyno hadalkooda, balse Erdogan ayaa waxa uu yahay nin aan hadalkiisa la yaraysan karin. Inkastoo ilaa iyo hadda jasiiradaha aanay ka muuqan ifafaalo dagaal, ciidamana aan la soo dhoobin weli, haddana arrintaas waa mid xilli walba isbedeli karta. Saraakiil iyo jenaraalo hore oo ciidamada Turkiga ka tirsanaa waxay soo jeediyeen in xanibaad la saaro jasiiradaha Griiga markeeda hore intaan dagaal weynba lagu qaadin. Waxaynu ognahay jasiiradaha Griiga inay yihiin kuwo la wada degan yahay, xanibaad ciidamada badda Turkigu ay ku sameeyaanna ay sababi karto dhimasho soo gaarta dadka, maadaama laga xirayo waddadii keliya ahayd oo badda ahayd oo ay wax ka heli jireen. Dabcan weerar dowladda Turkigu ay ku qaado Griiga ayaa wax weyn u dhimaya cilaaqaadka ay la leedahay dowladaha reer galbeedka ah. Dowladaha reer galbeedkaasi ma noqonayaan kuwo kusoo degdega inay dowladda Turkiga dagaal foolka foola la galaan. Sidoo kale arrintan waxaa aada ugu qanacsan duulaan noocaasa inay qaado dowladda Turkigu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo isagu u arka haddii dowladda Turkigu ay howlgalka Griiga bilowdo inay yihiin laba dal oo si buuxda isu kaashan kara, halkaana u arka inay ku jirto fursad lagu abuuri karo gaashaanbuur kale oo ka talinta adduunka kula tartanta gaashaanbuurta NATO. Isku soo wada duuboo, saadaasha khubradu waxay sheegaysaa haatan Erdogan inuu diyaar u yahay inuu si unula dagaalamo dowladda. Waxaynuna, daawadayaal, si joogtaa ula soconaynaa, indhahana aynu ku haynaynaa xaaladan iyo halka ay ku dambayso, hadba wixii kasoo cusboonaada, annagoo weliba si deg dega idinla socodsiin doona hadba waxa kasoo cusboonaada markii aanu helno xugo saxan oo laysku hadlayn karo.
Is everything okay?